Hooyadaa waxay ku dhashay adigoo ooyaaya, dadkuna agtaada ay faraxsan yihiin oy leeyihiin, "Wiil baa dhashay, wiil baa dhashay, maxaan u bixinna?" ay leeyihiin. Ilaahay amarkiisa intaad adduunyada ku nooshahay ilaali, oo diinta ilaali, oo salaada ilaali, oo amarka Ilaahay ilaali, si maalintaad dhimanaysid aad adduunyada uga baxda adigoo faraxsan, dadkuna agtaada ay ka baroortaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu Ilaahay ku dhaarto. Wuxuu yidhi: "Wallaahi baa ku dhaartay, iimaan male. Wallaahi baa ku dhaartay, iimaan male, oo Ilaahay ma rumayn. Wallaahi baa ku dhaartay, iimaan male." Yaa Rasuul Allah, waa aya baa lagu yidhi qofkaasi? Waa qofka jaarkiisu sharkiisa ay ka nabadgeli waayaan. Qofkaasi Ilaahay aakhire ma rumayn buu rasuulku.
In sheekhaa la weydiiyo, lagu yidhi: "Sheekh, seen qofka bini aadamku Ilaahay ugu dhowaadaa? Bal noo sheeg." Ilaa xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa: "Fatlubnii tajidnii, in wajadtanii wajadta kulla shay." Addoonkaygiiyo aniga i raadi oo i raadcay oo i doondoon. Ninka anigay hele baa Ilaahay wax waliba waa helay, ninka anigay waayana wax waliba waa waaye. Sideen Ilaahay ku helaa? Bal ii sheeg buu ka yidhi. Markaa baa lagu yidhi: "Ilaahay inaad hesho ma doonaysaa?" Haa. Naftaada uga kaalay, naftaada.
Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisaan badinaynaa. Salligiisu waa munaajaat. Culammadu islaamka qaar waxay idhahdaan: ma dikriga Ilaahay la xusaayaa fadli badan mise salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam? Salligaa laysku raaca inuu fadli badan yahay.